Suuqa crypto isbeddel xoog leh ayaa ku yimid. Wixii aan islahaynba 150,000 waa dhowdahay, hadda midaas aada looga fogyahay. Bitcoin isla bishan gudaheeda waxay usoo laabatay 77,000 oo ah qiimihii ay maraysay 2024 bishii November. Wax weliba oo Trump uu sababay dib u doorashadiisa inuu si qiimaha kor u kaco, hadda waa laga soo laabtay. Midaasoo ku tusinaysa in suuqan uusan hayn igu soo orato. Haye saaxiib, magacaygu Axmed Cumar, kusoo dhowo channelka. Fadlan like saar, aad inoo caawinaysaa. Jahwareerka ka jira suuqa crypto, gaar ahaan bilahan ama bishan aan dhehe, waxay dhalinaysaa inaad isweydiiso sidee bay wax u jiraan. Haddii aad maalgashato suuqa crypto ama aad doonaysa inaad maalgashato, waxaa muhiima inaad fahanto dhaqdhaqaaqyada noocaan oo kale ah, sababaha ay u jiraan iyo fahanka habka u ilaasha lahayd lacagtaada. Muuqaalkaana waa kaagi. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku qaadan dhigno report oo qorayn laba shirkadood oo aad saameyn xoog leh ku leh suuqan, oo la kala yirahdo Gemini iyo Glassnode, ay ciwaan uga dhigeen "Crypto Market 2025 Trend", oo ah jihada suuqa 2025. Haddaad u baahantay linkigiisa full PDF, hoosaan ku dhigaa, kala deg. Haddaba ani waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex qodob, aan saddexda qodob ugu muhiimsan aan ka aqriyo. Number 1, sababta sanadkan u yahay sanadkii Solana. Number 2, ETFs waxay bedeleen ciyaartii suuqan. Number 3, dadkii retail leedahay oo soo laabtay, iyagana meesha ay u jeedinayaan lacagtooda. Haddaba aan gudagalno muuqaalka. Reportkan waxaa kasoo bilaabanaya November 2022 ilaa 2025 January. 2022 waa xilligii suuqa uu aad u hooseeyey. Ma aaminaysaa in Bitcoin ay ahayd 16,000, halka Solana ay ahayd $10 keliya? Solana ayaa ka wanaagsan Bitcoin iyo Ethereum 344 maalmood laga soo bilaabo November 2022 ilaa January 2025. Market capka Solana ayaa kordhay 295, halka 45 keliya oo kordhay Ethereum. Midaas waxay kutusinaysaa xowliga iyo xawaaraha ay ku socoto Solana oona weli la gaarin. Xilligan muuqaalka aan duubayo, Solana market capkeeda waa 68 bilyan. Xilliga aan kuu sheegayo, 2022 November, waxay ahayd 11 bilyan. Solana dadka isticmaala networkeeda oo lacagaha ku dirsada ayaa ka batay Bitcoin iyo Ethereum, oo ayagoo gaaray 2 milyan, 12.4 milyan ruux maalin walba oo isticmaalaya networkaas. Awal waxaa xoog ku haysan jiray Ethereum. Haddaba markii culeysyo fara badan ay ka yimaadeen, dadku waxay aadeen Solana. Sababahay u aadayaan ayaa ah qiimaha jaban iyo speedka, yani networkeeda oo aad u xowliya. Midaas waxay ku muujinaysaa kalsoonida iyo mustaqbalka wanaagsan ay leedahay Solana, oo iyadoo noqon karta meel isku haley karo qofka hadduu rabo inuu wax maal gashto. Adiga sidee bay u aragtaa Solana? Ma is leedahay Solana rajo fiicana ku jirta? Tani iyo markii lagu dhawaaqay ETFska, oo ahayd kii ugu horreeyay lagu dhawaaqo Bitcoin ETFs. Haddaad aqoon ETFs waxa la yirahdo, ETFs waa salad ay ku wada jiraan noocyada kala duwan ee yani noocyada kala duwan assetka Bitcoin tusaale ahaan, maadaama ayada haddeertaan ay ugu horeyso, kuwaasoo lagu iibiyo stock exchange-yada traditionalka sida Wall Street oo kale, ama haddaad rabtid inaad online ka gadatid, online brokerageka. Haddaba ETFs kama helaysid exchange, crypto exchange-ga kuwa aan naqaano ah Bitcoin ama Coinbase. Tusaale kale aan kugu sharaxayo waa waxa laga wado ETFs, crypto ETFs ama Bitcoin ETF ayaa ah shirkadda Google. Haddaad rabtid inaad maal gashato, waxaad heli kartaa yani stocka Google oo keligiisa. Haddana waxaa kaloo heli kartaa US 100, oo ah 100-ka shirkadood ugu xoogan teknolojiyadda Maraykanka, kuwaasoo laisku wada keenay hal qiimo loo yeelay. Halkaas qiimo, yani stockgaas, ayaa waxa la yidhaha ETF. Haddana waa maalgashi kartaa. 100 shirkadood ayaa hal share ka gadan kartaa, yani asagoo qiimo yani qof walba oo gado karo ku iibsanaysid. Si lamida ETFska crypto ayaa lagu soo daray. Waxaan u horeysa Bitcoin. Bitcoin waxaa la bilaabay January. Maalinkii lagu dhawaaqay Bitcoin ETFs, qiimaha aad u dhaqaaqa, waana wixii ugu horreeyey ee dhaqaajiyey Bitcoinkan haddeertaan gaaray 109-ka kun. July ayay ahayd markii lagu dhawaaqo Ethereum ETF, iyadoo haddeertaan yani demandkeeda uu saa'id usii kordhayo. Maalinkii laga soo bilaabo xilligii lagu dhawaaqay Bitcoin ETFs, waxay galteen qolooyinkan ka ganacsada Bitcoin ETFska 515,000 oo ETFs, kaasoo ka badan hal sano gudahood ay ku gateen intaas, kaasoo ka badan inta dowladda Maraykanka ay haysato, laba jibaarna ka badan lacag inta Bitcoin la mine gareeyo sanad weliba.
Waxay ku tusinaysaa yani demandka ka jira ETFska oo saameyn ku yeelanaya midka aniga iyo adiga aan maal gashano oo la yirahdo spotka. Waxaa kaloo dhiman oo waraaqadaheedii la gudbiyey Solana. Solana ETFskeeda waraaqadihii waa la gudbiyey, weli lama aqbalin. Haddaba isha ku hay Solana. Aniga waxaan aaminsanahay in yani mustaqbalkeedu aad u fiican yahay. Talo muhiima: ha iska maalgashan ETFska, inkastoo yihiin wax la maalgashan karo, balse wax badan ayaa isku dhex jira oo isku qasan, xaaraan iyo xalaalba. Waxaa jira futures ETFs ah oo interest ay saaran tahay. Mar weliba waxaad samaysaa researchkaaga ku gaarka ah si aad u fahanto waxa aad gadanayso waxa ay yihiin. Retaileradii oo dib usoo laabtay, weliba markaan ayagoo aad uga caqli badan xilligii hore. Marar badan ayaa jirta dad xamaasadaysan inay suuqa soo galaan, lacago fara badan da gashtaan, suuqana hoos aadi jiray muddo. Markii haddeertan ugu dambeysay ay ahayd 2022-dii, dad badan ayaana ka niyad jabay. Isla xilligan dadkii ayaa kusoo laabtay suuqa, sidoo reportka uu sheegayo. Markii ay gaartay Bitcoin 109,000, 13% lacagta Bitcoin market capkeeda waxaa yeeshay dadka retailska oo lacagta waxayna gaarayaan 100 bilyan. Haddaba waxaa isdhihaysaa retailsku wax saameyna suuqan kuma leh. Saameyntooda way wataan, inkastoo ay iska yar yihiin. Si midaas si taas lamida, Solana meme coins waxay kor u kacday 477 market capka, yacni meme coinska Solana lagu hagaajiyay chainkeeda markaan ka hadlayno, halka Ethereum oo ah kan la tartama Solana 45 keliya oo kaca. Waxaan ugu caansan meme coinska Solana Bonk iyo WIF, halka Pepe iyo Shiba ay yihiin Ethereum meme coins. Tan waxay muujinaysaa dad badan inay dooranayaan meme coinska Solana markii qofka uu rabo faa'iido degdeg ah. Haddaba markaan ka hadlayno suuqa crypto, waxaa kaloo muhiim ah inaad ka hadasho suuqa futureska oo saameyn ku leh suuqan aniga adii aan trade gareyno la yirahdo spotka. Kor u kiciisa ama hoos u dhiciisa wuxuu saameyn ku yeelanayaa midkaas. Haddaba waxa uu marayaa 120 milyan lacagta maalin walba dhex marta futureska. Qiimahana mar walba maalin ka dambeeya wuu sii kordhaya, kaasoo demandkiisa uu saameynayo coinanka aniga adiga aan haysano. Isla futurekan waxaa hogaaminaya Solana, iyagoo oo yani sare u kaceeda uu marayo 292 interest ratega, yani lagu daro dulsaarka dadka la saaro. Haddaba midaas aniga adiga kuma jirno. Qof walibana wuxuu sugayaa inuu suuqan kor u kaco. Midaasna macquul maahan, oo weliba ma jiro qof si saxa suuqan u saadaalin karo. Haddii laisku dayo in la saadaaliyo, waa lagaga daba tagaa beenteeda. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato fursadaha sanadkan 2025, maahan keliya inaad suuqa eegto, waxay u baahan tahay inaad fahanto. Haddaad rabto inaad fahantana, waxaa u baahan tahay inaad samayso research kuu gaara oo aad ku ogaanayso waxa runta ah iyo waxa beenta ah. Midda kale, haddii aad u baahan tahay inaad dhisto portfolio xoogan sanadkan, waxaan kugula tali lahay inaad muuqaalkan soo daawato. Aad iyo aad u mahadsanta.